Dalka bilaash kagamaynaan kaxayn nimanka, xabad baynu kaga kaxayna. Waad maqlayseen inay 40 magaalo oo aynu degannahay maanta ay tirinayeenoo lahaayeen waa laynaga qaada. Haddaannu awooyadood ka qaadnay, mayagaynuu daahaynaa?
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena. Waxaa qayb ka noqon doona ama kusoo qaadan doonaa Puntland oo lagu eedeeyey inay hurinayso colaad ku saabsan gobolka Awdal ee ka tirsan maamulka Somaliland. Haddaba colaadaasi ay Puntland doonayso inay ka huriso gobolkaasi maxay salka ku haysaa? Maxaa ka runa? Beelaha Garxajis ayaa iyaguna waxa ay kula qaybsameen mowqifkooda ku aadan dagaalka Muuse Biixi uu abaabulayo oo dhanka deegaanka amaba dadka shacabka ay kula qaybsameen. Qaar waxa ay taageersan yihiin maamulka SSC Khaatumo, halka qayb kalena ee beelaha Habar Jeclo ay la socdaan. Barnaamijkeenan sidoo kale waxaa qayb ka noqon doono, haddii eeba yiraahdo, Puntland oo xiisad ay ka taagan tahay kuna saabsan dhanka doorashada. Axsaabta mucaaradka ayaa waxay soo saareen jadwal doorasho ee ay doonayaan inay keligood ay ku qabsadaan. Waxaa barnaamijkeena sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa colaadihii ka taagnaa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, halkee la kala maraya, hanjabaado soo baxayo. SSC Khaatumo mid kamid xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay Somaliland diyaar u tahay, haddii colaad noqoto iyo haddii ay noqoto nabadgelya intaba. Waxayna faaqidi doono mawduucan hadda aan dul taagannahay saaxiibkay Gooni oo si weyn arrimahan ula socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa colaadaha inta badan ka jira gobolada SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland u dhexeeya ee la isku haysta. Hanjabaado ayaa hawada isku marinaya, waxyaaba fara badan baa soo baxayo. Bal aan ku horeyn ee xaggee baa la kala marayaa, xaggeena loo socdaa?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa dagaalo qaraar ka jiray deegaanada gobolka Sool dhaca, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn iyo Yeyle ilaa iyo Qorulugud. Marka ciidamo fara badan ayaa halkaas lasoo dhoobay. Shalayna dagaal koobana ka dhacay oo laisku noqnoqday dhowr mar. Maanta inkastoo yaro degneed, haddana dagaalkii waxaa waaye weli wuu jiraa, xiisadin way jirtaa. Beesha reer Daahir oo ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa maanta ciidan soo bandhigtay, iyadoo sheegtay inay tegi doonaan deegaanada SSC Khaatumo, xataa Buuhoodle ay dhaafi doonaan, meelo kale usii gudbi doonaan. Marka maxaa la dhahaa, Xamar Xir meel dhaho ayaan tegayna ay leeyihiin.
Xagee ku taallaa taas?
Ma garanayo meel ku taalla.
Marka bartankeeda.
Puntland afkeeda waa kolba. Marka waxay leeyihiin xaaladdu sida hore ma ahaan doonto, dagaal ayaan gelaynaa. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalkii inuusan dhammaanin. Somaliland ciidamadeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda waa kala qaybsan yihiin. Qayb waxay ogoshahay in Somaliland dagaal ay la dagaal galaan, qaybna waxay ogoshahay in dagaal aan la gelin oo la iska daayaba dagaalka. Marka inta badan waxaad dareemi kartaa in xiisadii dagaal ee ka jirta Oog iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo dhammaan deegaanada Yeyle ee dhulkaas oo dhan inuu dagaalkii weli uu ka jiro, hub laysku aruursanayo, hanjabaadii hawada laysku marinayo. Inkastoo SSC Khaatumo iyadoo ilada anaga difaacan ku jirna, dagaal uma socono, haddana waxaa bareesharka iyo dagaalka cadaadiska ka imaanaya dhanka Somaliland. Marka labada dhinac way isku hanjabayaan dagaaladiina. Somaliland waxay leedahay isbuuc iyadan soo socdo waxaan soo afjari doonaa deegaanadii Ingiriiska uuna siiyey, ayaan soo xiri doonaa xuduudkeedii. Marka SSC Khaatumna waxay leedahay haddaad nabad qaadataana waa nabad, haddaad dagaal qaadataana diyaar adina.
Diyaar baan qaadan, diyaar baan.
Aad iyo aad.
Waxaan arkaynay dhowaan taliyihii ciidanka qaybta saadka ee maamulka Somaliland lasoo qabtay, caawa kii lasoo bandhigay isagoo sariir qurux badan mataqaanaa saaran, dhaashan, laakiin ka muuqdo duruuf aada u xoogan oo ku saabsan dhaawac soo gaaray. Sidoo kale Kabtan Ayuba maanta isna wuxuu booqday Faysal Botani maxaabiisti, isagoo ku yiri: "Maxaa idinkaga soo horreeyay dhulka midiga iska leh?"
Horta Kabtan Ayub maanta uu hadlay, wuxuuna sheegay inuu Faysal Cabdi Botan iyo maxaabiista kale oo la kulmay. Marka asaga hadafkiisa inta badan wuxuu ahaa Faysal Cabdi Botan oo aad uga hadli jiray arrimihiisa. Teeda kale hadallo kulkulul oo ku dhahay, sida wararku ay sheegayaan, oo meeshan maxaa kasoo doonteen iyo maxaa idinka soo jira gobolka Sool iyo midinka iska leheen iyo hadallo kulul oo ku dhahay. Laakiin dee nimanka maxaabiis maadaama ay yihiin, xoogaa jawaab kulul maysan bixino. Waxay ku hadlaan Maba jiraanba.
maba jirtaba.
Marka dagaaladii iyo wixii laga wareystay, waxayna sheegeen inaga hadda inay maxbuus yihiin, hadda wixii ka badanna wax intaas ka badanna aysan sheegi karin maadaama maxaabiis yihiin. Wax alle waxay sheegi lahaayeen inay soo afjarayso maxaabiisnimadooda. Marka Kabtan Ayub waxaa umaleysa xoogaa yar inuu ku dadaacsaday raggaasna oo fursad oo ku helay.
Si fiican.
Teeda kale ninkan aa sheegtay oo beesha Horjecla ka tirsan waa saraakiil sarsare ayuu kamid ah, waa taliyihii saadka markaasi ciidamada Somaliland. Isagoo oo kusugan intuu kasoo tegay ayuu wuxuu soo aaday Buqdharkeyn, halkaasuu ka dagaal galay, waana asagii kilida xabadda kaga taala lasoo qabtay iyo gacantaba labadiiba daawo ayaa markaas u socoto, gacanta way duuban tahay sida sawirada aan ka arkaynay. Laakiin weli maxaabiistia lagu daray, inkastoo laleeyahay dhaawacii iyo wixii sidii xoogaa moraal jabkii uu ka muuqdaa wejigiisa, laakiin haddana dhib gooni ah oo qabay ma jirin. Oo SSC Khaatumo waxay diyaar u tahay Meel qurux badan oo fadhiya, wixii dhaawacan inay daaweyso, Wixii maxaa la yidhahdaa markino caadi caafimaad qabana in maxaabiis u hayso.
meel qurux badan buu fadhiyay. Saraakiisha laga haya beesha Habar Jeclo xisaab horta ma laha, laakiin haddii la tiriyo imisay gaarayaan
Horta waa sida marka hore saraakiishan waxaa la sheegaya inay ahaayeen ilaa 9 nin.
Inkastoo dilacsiinta Muuse Biixi iska dilacsiin mar walba iyaga.
Ha ha 9 nin inkastoo marka hore u ahaayeen, hadda dagaaladii meesha ka dhacay ee Boqorarkeyn waxaa kusoo korortay laba sarkaal oo kale oo ninka hadda uu ka mid ahaa. Marka saraakiisha laga hayo ciidamada Somaliland waa 11 nin.
Beesha Habar Jeclo.
Beesha Habar Jeclo markii la yidhahdo Somaliland guud waaye.
Mise Somaliland guud? Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa.
Habar Jeclo lix kama badna ayaga, laakiin in guud markii la yihahdo waa 11. Inta badanna Habar Jeclo ay Garxajis u badan yihiin, oo waxaa ku jira keliya ninka la yihahdo Garka Yoolka oo asagoo Habar Awal ah, Muuse Biixi adeer u yahay.
Sax. Kuwa dagaal ma galaan.
Kuwaas dagaal ma galaan. Marka ragga lasoo qabto ka mid noqda. Inta badanna beesha Habar Jeclo u badan yihiin. Saraakiisha laska hormariya dagaalada jiidaha hore la geeyana waa Garxajis iyo Habar Jeclo.
Sax.
Inta kale Muuse Biixi waxaa waaye waa qoladan wax ka dhigtay maliibanaansha lagu liibaanay.
Lagu liibaanay.
Ha, marka dagaalkay weli waa maxaabiista waa la hayaa, 300 hadda sii gaarayaan, maadaama maalinba maalinba ka dambeyso qolooyin cusub lasoo qabanayo.
Sax.
Muuse Biixi marka qorshihiis wuxuu yahay in dagaal uu galo, oog ciidamo soo dhoobay. Wuxuu leeyahay bishan 27-keeda waa la sugi layahay, ciidamo tababar loo soo xiraya oo 6000 gaaraya. Waxaan qabsanaynaa deegaanadii SSC Khaatumo ay ku sugnayd oo dhan. Marka nin kaloo hanjabayn oo arkeen wuxuu yidhi qoryaha soo dhiiba, qoryaha madax soo saarta, garaadadana soo xarooda, waa in lidi xiraa.
Sax.
Marka waxyaabaha aad arkaysa markaa iska maalayacniga markaad aragtid an adi naftikaada ku qoslayo. Muuse Biixi maamulkiisa iyo dadaalkiisa weli wuu taagan yahay. SSC Khaatumana way ku dhawaaqday inay ka hortegi doonto wax alle wixii dhankaas kaga yimaada.
Waad mahadsan tahay. Puntland waxaa soo baxday eedeymo loo jeedinayo oo leeyahay waxay colaad ka hurinaysaa gobolka Awdal, oo aan arkayna iyagoo qaabilayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal.
Waa sax. Horta nin oo muhiim ah oo la sheegay in jabhadda hubeysan oo Awdal State la yiraahdo inuu hogaamiyo ayaa la kulmay ninka lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Cali Aadan, waana nin markaasi sare oo markaas ka tirsan xubnahaasi kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. La sheegayna inuu jabhadda aada u abaabulayo, dagaalna uu ku qaadi doono Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Taas marka waxay keenaysaa in maxaa la yidhahda isku dhacyadii Puntland ay markaasi ay ka qayb qaadanayso, maadaama ay sheegtay inay saanad military iyo hub iyo gaadiidba ay ku wareejin doonto si ay uga argudsadaan ama iskaga xoreeyaan. Puntland waxay leedahay marka waxaan kala hadalnay inaan Soomaali midayno oo qaabka Soomaali loo miday lahaa in markaasi aan ka shaqeyno. Marka waxaad dareemi kartaa in Awdal State lasoo goonayo, SSC Khaatumo marka hore la gooyey, Garxajis oo ayagana markaa samaysan doono Togdheer State iyo waxyaabo kale ay ayagana soo goyi doono.
Sax. Si fiican.
Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi maamulkiisa lagu soo duulay, asagana weli wuxuu garan layahay halka loogu soo duulay iyo qorshaha siduu yahay iyo mustaqbalka waxa dhici karo. Somaliland siday noqon karto waa usoo horma laadahay, oo waxaa u cad keliya inuu dad laayo oo dhiig galo.
Horta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyo bahdilka loo geysanaya reer Awdal. Hadda maalin dhaweed waxaa la magacaabay nin mataqaanay ka tirsanaa amiirada Al-Shabaab oo hadda ka horna dowladda hay'adda NISA ay mataqana ku eedeysay. Sidoo kalena colaadaha inta badan ka jiray Somaliland ninkii hurinayay ka mid ahaa oo arkaysay markasta oo beele ay heshiiyaan inuu caaytami jiray waa ninkan Cabdinaasir Buuni. Ninkaasaa mataqana loo magacaabay iyagoo mataqana rag badan oo aqoon-yahano ah oo weliba waxtar u lahaa gobolkaasi kasoo jeedo, yaa ninkii caytamayey ee mataqaanay haddana argixisada ahaa yaa loo magacaabaya xil.
Horta Soomaalida inta badan waxay fiiriyaan inay qof qanciyaan ama inay ku danaystaan, labada mid waaye. Ninka markuu xil hayo oo xil kala dhiibayo, ama Muuse Biixi oo kale ama madaxweyne ha ahaado, wuxuu magacaabaa qofka markaasi dhibaatada ku jiro ama qof markaasi wax dulmin karo, waa inuu kusoo daraa wasiiradiisa. Ninkan waa run, hay'adda NISA mar hore madaxiisa $5,000 dul saartay. Cabdinaasir Buuni wuxuu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo afhayeen u ahaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Haddana wuxuu ka mid noqday xukuumaddii ka mid noqday. Wasiiradan marka cusub oo lasoo magacaabay oo ka mid noqday, inkastoo wasiirka loo magacaabo uusan ahayn wasiir saameyn weyn leh, haddana xafiis ma lahan.
Xataa xafiis ma laha.
Marka waxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay in Shabaabka iyo Somaliland isku milan yihiin.
Waa wasiirka gurguura weye.
Markii aad fiiriso raggii hore ee Somaliland kasoo jeeday ee ku biiray, maxaa la dhahaa nimankan, sida abwaankii oo kale oo hadda ugu dambeeyey oo ku biiray nimankaasi iyo Sheekh Aadan Sunna, markaa fiiriso dhalinyaro kaloo lasoo qabtay Muqdisho lagu qabtay, ninkan iyo rag kaloo fara badan oo Shabaab ku jiro oo xiriir toosa la leh Somaliland lagu eeday, ninka xiriiriya asaga waay.
Marka ninka xiriirinaya isagu haaba.
Marka wax badan ha marka rag badana meeshan ku jiro Somaliland iyo Shabaabna is og yihiin.
Aadan Sunnu diray oo Nagaya diray oo dad badan.
Waxaan tas caddeyn ku ah Hargeysa iyo Burco iyo Borame qarax kama dhici karo.
Iyo hadalkii adna ay dhehaysay 2 bil gudahood 360 qarax baa dhacay.
Ha, waana been, sababtoo ma dhici karto 2 bilood gudahood 360 qarax ma dhici karto.
Wax ka jira ma lahayn, adduunka u sheegaysay.
Intaa waxay ku raadinay in aqoonsi halayn siiyo oo SSC Khaatumo iyo sida hadda markan ay gacantiisa kaga baxdeen in gacantiisa ay ugu soo laabato, idinkana aad maamulkiina aad macnaha madax banaanida u raadisaan.
Qiil u raadiya ama xumaan u raadiya, Koonfurta u raadiya.
Qiil, si fiican.
Waxaa kaloo jirto in nin hadlaya oo hadda ka hor sheegay in gobolka Sool oo gacanta ka bixi doono ayaa maanta hadlay.
Sax.
Wuxuu sheegay in haddana Hargeysa ay dumi doonto ama laisla soo geli doono. Marka wuxuu sheegay in
Laakiin ninka hadalkiisa aad baa loola yaabay. Hadda kahor wuxuu sheegay in Somaliland ay dhibaato kala kulmi doonto gobolka Sool, weliba iyadoo mataqaanaa bahdil laga soo saari doono. Maanta wuxuu ku dhaartay weliba, wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi buu dhahay. Wuxuu yidhi Dhulbahanta iyo gaashaanbuurtaasba waxay imaan doonaan Hargeysa, wayna idinku bahdili doonaan buu yidhi.
Ha, saas waaye dee hadda
Haddii dulmiga aad wadaan reesha xataa ina joojin.
In joojin hase micnaha wuxuu ka dhigayaa in horta asaga beesha oo ka dhashay ayuu si gooni ah markaasi uga hadlayay, maadaama wasiiro la siiyey, Daaroodka afar wasiir la siiyey, Habar Jecel afar wasiir, Habar Awal afar wasiir.
Beel buu sheegay Ayuub oo waxba la siininba.
Ayuub Beesha Ayuub waxba la siinin. Wuxuu yidhi dastuurkana meel ay ka qoran taha male, xag diinta kaga qoran tahana ma jirto. Marka anaga dulmi nagula sameyna waay. Teeda kale wuxuu ku dhaartay in dagaalka dhici doono, in Hargeysa lagu kala bixi doono oo SSC Khaatumo ku kala baxdaya iyo beelaha kale deganba ku kala bixinaba, in Hargeysa lagu kala bixi doono ayuu ku dhaartay. Hadda korna wuxuu ku dhaartay in Laascaanood laga xoreyn doono ciidamada Somaliland, waana laga xoreeyay. Marka ninkan dadka qaar waxay leeyihiin jin jinaa la shaqeeyo mase waa nin xog ogaala, wax fahansan oo siyaasadda iyo qaabka wax u socdan dareensan. Labadaas mid ayaa lagu wararsan yahay Cukaasha.
Laakiin asaga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wax badan baan ogahay inaan ogeyn, wax badan baan ogahay buu raacay.
Waxbuu qarinaya.
Taa marka intaa nagu reeb, waxaa jira isna khilaaf soo kala dhexgalay beelaha Garxajis. Qaar ka mid a waxay taageersan yihiin oo uu ka mid yahay Suldaan Cadde Gude in la taageero beelaha mataqaanaa Habar Jeclo, oo uu leeyahay waa inaan gaashaanbuur aan sameyno, waa in duulaanka lagu soo qaaday aan qayb ka noqono oo garab aan siino oo dadkan Habar muxuu ahaa Garxajiskeenan, gaar ahaan Sacad Muusaha garabka ay dariska yihiin, in mataqaanaa colaada la geliyo, wax noocaas iyo wadeen. Ninkana wuxuu ka hadlay, qaarkoodna waxay dhaheen haddii suldaanka iyo dadka u wata ay taageeraan Habar Jeclo, annagu mataqaana wax garab istaagi doonaa, SC oon garab noqon doonaa.
Waa sax banaan. Horta marka hore nimankan way kala qaybsanaayeen. Qaarkoodna waxay diidanayeen dagaal in la galo, kuwo kalena waxay ogolaan dagaal inaan la gelin. Marka Garxajis ku kala qaybsan, nimankan lagu magacaabo Jegaanta kala qaybsan, gaar ahaan Habar Jeclo sii kala qaybsan, oo qayb kamidana ay leedahay war nabadaan rabnaa, dagaal ma rabno, dad laysku dhameeyana ma rabno. Hadda Garxajis waxay dhahayeen shalay doraad arkeyna dagaal kuma jirno, oo Raabi, Boqor Raabi ninka la yidhahdo oo kale wuxuu yidhahda annaga dagaal kuma jirno, gooni ayaan ka nahay, banaanka ka taaganahay. Nimankan kaleeto hadda Caddoguda iyo raggan kalena waxay leeyihiin war annaga Habar Jeclaan garab taaganahay, hadday dagaal gashana waa la gelaynaa, hadday joojisana waan joojinaynaa. Marka meeshan inaan heshiis lagu ahayn, laisku macnaha waafaqsanayn ayaa dareemaysaa in dagaal la wada galo. Marka dad aan talo iyo tawfiiq haysan oo kala socdo ayaa meesha joogo, mana la dagaalami karnaa SSC Khaatumo. Waxaa fiican keliya in wadahadal la galo, lasoo afjaro colaada, dhibaatadana laga baxo.
Ugu dambeyn, Puntland iyo xiisadda iyadana ka taagan ee ku saabsan dhanka doorashooyinka axsaabtii, waxaan arkaynay inay hadda ay doonayaan laftooda inay doorasho ay gooni u qabsadaan.
Waa sax. Horta Puntland berihii lasoo dhaafa xiisadaa ka jirtay. Xiisadaasna waxay ahaday doorashada ayaa laisku haystay. Mucaaradkii marka waxay go-aan ku gaareen inay doorasho ayagu gooni ah ay samaystaan oo xildhibaan ama rag wax soo xulo odayaal ah ay soo doortaan, ay kadibna ay markaas doorasho qabsadaan. Sida Cabdillahi Danan arrintaa uu kasoo horjeeda, asagoo tii qof iyo cod uu ku dhawaaqay. Hadda marka xaaladdu waxay maraysaa qir iyo qiray maraysaa in mucaaradkii iyo Dani ay isfarsaaraan ayay maraysaa. Dani tanaasul ma lahan, oo waxaa waaye maalin dhaweyt wuxuu dhaha layidhi Axmed Karaashna dhexaadi anagii mucaaradka, Axmed Karaashna nimanka mucaaradka xelan lama kulmeyne, haddii qof lala kulmayo madaxweynaha waa inuu nala kulma, aan anagu markaas go-aan qaadana. Marka Dani asagoo iska weynaysiinaya mucaaradkii ayuu haddana wuxuu rabaa inuu ku dul socdo. Intaasna waxaa ka fiican in weji ka weji laisku arko, xaaladda la qaboojiyo. Puntland inay dunto oo hadda dhibaato markaas, maadaama hooyada federaalka ay sheegato oo maamul goboleeda maamulka ugu horreeyay ay tahay, sheegtana inay dowladda Soomaaliya igleelideeda wax ka qayb qaadatay. Hadda waxaa fiican in dhibaato hoos laga soo bilaabina wixii jiri jiray Dani inuu markaasi uu sameeyo, ama haddii qof cod ay noqonaysana way fiican tahay ayaga oo ku qanciyo yidhaahdo waqti hebel ayaan qabsanaya, mana dhaafayso, doorashada waa la qabanaya, saas lagu kala baxo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo goynaa barnaamijkan muuqaal sheergaas habtinana la wadaag.